Bismi illah alxamdu lilah sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciina wabacd. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Fainamaa yasarnaahu bilisanika lacallahum yatadakkaruun fartaqib inahum murtaqibuun. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday ayadda 58aad ee suurata Addukhaan. Laba ayadood gaabgaaban weeye, labadaas ayadood bayna suuraddii suurat Dukhaan inoogu dhammaatay. Rabbi wuxuu yidhi: fa innamaa yasarnaahu, qur-aanka waxaan uun ku sahalnay, waan sahalnay qur-aanka. Yasarnaahu, yasarna alqur'aan, qur-aankii baan sahalnay. Bilisaanika, carabkaaga oo laga wado luqadaada darteed baan ku sahalnay ee ku waani, lacallahum yatadakkaruuna, si ay u waansamaan. Fartaqib, sug, adigu sug wixii lagu ballanqaaday. Innahum iyaguna murtaqibuuna, kuwa suganaya weeye, oo iyaguna waxbay yididiilanayaane isla suga. Fa innamaa yasarnaahu, Ilah wuxuu leeyahay qur-aankii baan sahlnay. Qur-aanku waa sahl. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri, waa xagga xifdinta iyo akhrintiisa luqadaadaan ku sahalnay. Luqadan lagu soo dejiya luqad luqooyinka ugu fasaaxo badan ahoo akhrinteeduna ugu macaan tahay, taasaan ku sahalnay. Luqo kale haddii lagu soo dejin lahaa rakiig buu noqon lahaa. Luqadaadaan ku sahalnay waa akhrintiisi, fahamkiisiina waa kitaab mubiin ahoo cad oo in la fahmo macnaha uu sheegayaay iyadana waa sahal. Ku dhaqankiisa, axkaamta uu sheegay iyo tacliimaadkiisa in laga dhaqmo waa sahal. Saddexdaa dhinac waa sahal buu ka yahay. Waan sahalnay ba Rabbi leh, luqadaadaan ku sahalnay. Luqadii baa lisaan la, lisaanka waa carabka, laakiin luqada la yidhaahaa lisaan. Soomaalidu luqada af bay dhahaan, af Soomaali, af Ingiliis. Marka afka waxaa laga wadaa luqadii baa laga wadaa. Carabigana meesha inagoo afkaan ka dhahan, iyagu waxay dhahaan lisaan. Oo lisaanka waxaa luqada loogu magacaabayaa xuruufta carabiga 28 weeye, 18 carabkay ka soo baxaan. Marka maadaama carabku uu u badan yahay waxa laga soo saaro kelimaadka, yaa luqadii dhana waxaa la yidhi lisaan baa la yidhi, carab baa la yidhi, oo looga wado luqada. Yani kutubada luqada, kitaabka ugu weynee luqa alcarabiya waxaa la yidhi lisaanul carab, carabta luqadeedii. Lisaanka marka hadda loolama jeeda carabkii, waxaa loo jeedaa luqada. Kitaabka qur-aanka waan sahalnay, luqadaadaan ku sahalnay, bisababi luqatika, bisababi lisaanika, bisababi luqatika. Luqadana luqa fasiixa ah oo sahal ah oo luqooyinka o dhan ugu waadixsan baan ku sahalnay. Nabiga luqadaada baa la leeyahay, isagaa la weyneynaya, adigii baa lagu weyneeyey, luqadaadiina waa la weyneeyey. Luqadii way sharaf bay yeelatay, sharaf bay yeelatay, qur-aankay ku sharaf yeelatay. Oo luqada alcarabiya hadda waa luqa xaya, oo loo khidmeeyey oo intaasoo cilmi oo iyada ilaa dhowr iyo toban cilmi oo luqada keliya ka shaqeysa iyo muslimiintu yay u dejiyeen qur-aanka dartii iyo sunnada. Marka luqadaadaas yaan qur-aanka ku sahlnay. Keliyana mehe, nabi walba luqadiisa lagu soo diri jiray. Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi, rasuul weligana maanaan soo dirin ilaa luqada dalkiisa, dadkiisa mooyeen, si ay dadka uu marka koobaad dacwada siinaya u fahmaan, inta kalena markaas ay u gaadhsiiyaan. Waani, fadakir bihi, qur-aankaa ku waani dadka, lacallahum yatadakaruuna, liajli an yatadakaruu, inay waansamaan darteed u waani, oy wax ku fahmaan oo wax gartaan oo khayrka fahmaan oo sharka ka cararaan. Waadixi, bashiiran wa nadiira, albashaara wannidaara, altarghiib waltarhiib, uga sheeke, lacallahum yatadakaruuna. Oo lacaladan macnaa cillo weeye oo jumlo meesha ku jirta cillo tahay. Fadakir bihi lacallahum yatadakaruuna, liajli an yatadakaruu, si ay u waansamaan darteed qur-aanka ku waani oo ku wacdi. Kolkaad waaniso, haddii ay ku diidaan oo khayrkaad u sheegtay qaadan waayaan, sharkaad uga digtay ay ka hadhi waayaan, iimaankii qaadan waayaan oo kufri ay doortaan, sug, fartaqib. Muxuu sugi nabigu? Wuxuu sugayaa ballanqaadkii Alleh oo cadowgiisa in loo jebiyo, isagana loo gargaaro. Waxaa kale loo ballan qaaday cidda isaga khilaafta ahlu naar inay yihiin. Sug adigu tii markaa, iyagoo hadday kaa diidaan khayr markaa ugu yeedhay iyo diinkii, iska sugo ti ballanqaadkii Alle sug, oo iyagoo cadaabkii adduunya aakhira ah lagu rido iyo adigoo gargaarkii lagu siiyaa.
Innahum murtaqibuun, iyaguna way suganayaan. Maxay sugayaan iyaguna? Waxay isleeyihiin Maxamed ma uu sii jiri doono. Waxay odhan jireen waa iska shaacir, waa abtaro, wiilal male, isagaa iska dabargo'i doona, into isna uu dhiman doonaa, fikraddiisuna isagay raaci doontaa, iska yara sabra, ilahyadiina ku sabray odhan jireen. Fasbiru calaa aalihatikum bay odhan jireen. Fartaqib innahum murtaqibuun. Nacam. Fa inamaa yasarnaahu, qur-aankii baan sahalnay, bilisaanika, luqadaada darteed baan ku sahalnay, ee kuwaani dadka qur-aanka, lacallahum yatadakkaruuna, inay waansamaan darteed u wacdi. Fartaqib, sug wixii lagu ballanqaaday, innahum iyaguna murtaqibuuna, way sugayaan waxa ay moodayaan inuu dhici dooneen, dhici dooneen, oo nabiga inuu dabar gu'i doonaa. Milyaaraad bay ummaddiisa maraysa, iyagiina dee taariikhdu cay unbay ooga tagtay ku sajishay. Nasal Allah towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed waalihi wasaxbihi wasalam.